Warkaasaan u bogaa aniga. Waa buwaa baddaangalaa. Warkaasaan u bogaa aniga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah abwaanka caanka ee Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaanada ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu soconayo waxaa dhanka kaamirada gacan ka geysanaya kaamiramaanada kale ah Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo weliba Guuleed Cabdisalaad. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waa ku dhowahay Luule, waa mahadsan tahay.
Abwaane, waxaad ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho ee caanka ah, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin heesahaaga iyo riwaayadahaaga. Bal waxaad noo sharaxdaa waayahaagii faneed iyo xilligii aad bilowday in fanka aada soo gasho.
Luule, waa mahadsan tahay. Aniga fanka intaan ku jiro wakti sidaa u badan ma aha, wakti yarna ma aha, waayo fanka waxaan soo galay wixii dembi naga soo gaaray Allah naga cafiyo. Anigoo aad u yar, aad u yar, da-deeda aad u yar tahay, hoosaan ka soo bilaabay, muddana waa ku jiray.
Marka maadaama hadda abwaan caana aad tahay oo heesaa aad tahay, mulaxamiistana aad tahay, marka fanka ma dhanka abwaannimadaad kasoo bilowday mise dhanka heesaha?
Luuley, su-aal meesha ku jirta waaye. Horta fanka waa macno badan yahay, waana wejiye badan yahay, waa lisla yahay, waana la kala yahay. Waa leesla yahayoo magac guudaa la wadaagaa, waa la kala yahayoo qof walba nambaruu leeyahay ama qayim asaga u gaar ah. Qaar waxaa jira fanaaniin waaye, ama waa jilaa, ama waa heesaa, ama waa musician, ama waa folklore, ama waa farsamo yaqaan iyo wixii la halmaala. Qaarna waa hal abuuro, waa abwaaniin. Marka horta sidaasaa horta ay u kala baxsan yihiin. Marka aniga waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Jilib Marka, oo caasimadda markii laga ishaaro dhinaca koonfureed 60 kilometer u jirta, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose marka Cadeyminin Aw Cusmaanna u jirta in ka yar 20 kilometer in ka yar u jirta. Waxaan ka dhashay qoys wada laashimiin ah. Awoobaheyga laashin uu ahaa, aabbaheyga, adeeradeyda, eedayaasheyda. Marka ta'liiftana horta waa hiba Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo, qofkuu doonana uu siiyo, waana layska dhaxlaa, sidaas way ku timaadaa. Marka ani fankeygii intii aan ka aqiinayba waa adeegsaday amaba waa u isticmaalay, hadday tahay dhinaca curinta, hadday tahay dhinaca codeynta, hadday tahay dhinaca qaaweynta, hadday tahay dhinaca fariisiga. Marka intaas markii aan isla adeegsaday kadib, waxaan ka mid noqday dadka aad maanta sheegaysid, Luule.
Oo fankaaga wuxuu soo maray heerar kala duwan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ileen fiiri, Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii alif laga bilaabo alla ya ku dhamaada, wixii alif laga bilaabo ya ku dhamaada. Wax kastaba haddii aysan bilow asal ah lahayn amaba sal lahayn, kor ma aadi karaan. Howl dhex ka bilaabanaysana maba jirtaba. Wax kasta awalay ka bilaawdaan, aakhiray ku dhamaadaan, sida Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay, awal iyo aakhir waay. Wax walbana wixii awal ka bilaawda aakhir ku dhamaada. Marka waxaan awal ka bilaabanaynin meeshay ka bilawdaan ma garan karo.
Marka abwaane, haddii aan usoo noqono qeybta kale ee barnaamijka, waxaad aliftay oo fikradooda aada leedahay riwaayado badan oo caan baxay oo bulshadana ay si weyn kuugu taageeraan. Marka maadaama barnaamijkii barnaamij faneed uu yahay, maxaad riwaayadahaaga qeybo kamida oo dadweynaha aada ugu talagashay caawo?
Waxyaaba aan rabno Dadweynaha inaan usoo bandhigno way kooban yihiin, hase ahaatee maadaama aad tiray maxaan u codsanaynaa daawatada, maxaan u codsanaynaa riwaayadaha, iyagu horta waa fariin, ama jaceyl ha ahaadeen, dhammaantooda waa fariin. Mid walba waxay gudbinaysaa fariin u gaar ah. Waxaan soo qabsan lahayn bacdaa dhuuqso.
Marka maadaama aan ku horumareyno bacdaa dhuuqso, baalweynta yaan lagaa boojeynin.
Ha, businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male. Marka waxa taagan inaan ka dhaqaaqno way ilkhuna lahayd.
Marka fikirka maadaama adiga aada lahayd, ma waxaad aragtay qiimihii lacagta oo isbedel uu ku yimid iyo weliba maciishadihii iyo waxyaabaha, fikirka heestan sidee kugu dhalatay?
Lule, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa il waxay arkayso ilaala waa ka dhan tahay. Dalkaanaan u dhalani, waxaan u joogno waxa waaye xaaladihiisa inaan derisno, kadibna ta'liif ka samayno, aan dirno. Markaan dhisayay heesta bacdaa dhuuqso, waan dareensanaa waxyaabaha ay Soomaalida dib ka fahmeen, waan dareensanaa. Hase ahaatee waxay noqotay fariin Soomaalida oo dhan, qof walba meeshuu joogo gaartay oo siday tahay u hirgashay ay noqotay. Marka in laga bilaabo saasaan u doorbiday, Luuley.
Waa tahay, kusoo dhawaada bacdaa dhuuqso iyo weliba codkii Maki Xaaji Banaadir oo marti ku ah barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa.
Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya, warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaan galaa.
Waa tahay, waan filayaa daawadayaal inaad ka wada hesheen codka macaan ee Maki Xaaji Banaadir iyo hobolada. Heestuna waxay ahayd Bacdaa Dhuuqso Baalweyntayaa Lagaa Boojeenin, waxayna qayb ka tahay barnaamijka Fankii Sugaanta. Abwaan Maki, haddii dhankaaga aan dib ugu soo laabto, waxaa jira riwaayado badan oo aad matashay, qaarkoodna aad hal abuurkeeda adiga iska lahayd. Marka riwaayadahaasi maadaama ay ahaayeen kuwa bulshada ay jeceshahay kana hadlaya marxalada dalka ay marayaan ama xaalada guud ee dalka hadba dhan looga hadlo si bulshada loo baraarujiyo, riwaayaday jeclaan lahayd in barnaamijka Fankii Sugaanta caawa aad noogu soo qaadato?
Marka waa filim xasuus ah oo waktigii la duwaayey, xaaladda sibay ahayd. Maanta oo aan ka sheekaysanayno oo dadweynaha ma u saarnaa aan isweydiinaynana shacni kalaan ku jirnaa. Marka berina shacni waaye hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka filimkaasi Canaad iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, qisada uu xambaarsan yahay, bal dadweynaha si aan uga sii hordhacno.
Qof cariiriyo maho, qof ciciilo, qof kukuro, qof majijiyo, qof arshumo, qof feereyo maho.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qeyb ka mid ah filimka Canaad oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Amaan la yeesho. Cid wax ku tari karta male maanta. Waa ku jirtaa shabaqa, cid kaa saari kartana male maanta. Kan waa boga, hadna waa ku dhamaya aheg iyo xerxera kan aba Xamso qabsa xirkan.
Siday.
Taag taag taag.
Siday war maxaa sameeyey?
Ala taago.
Maxaan galabsaday markii la xiray?
Ala taago. Anaa qabtimay kuwan.
Sidaa iga War iga fuqriya.
Anaa qabtimaa, anaa gabagabeha kuwan.
Maxaan sameeyey markii la xiray?
La aadeen le anaa biga itaaga itaayo.
Maya, maya, ninkayga iga dilaa. Aabbo, ninkayga iga dilaa.
Gal guri, gal.
Siday.
Gal guri, gal, gal guri, gal, gal warya, gal ganta ku dhabe, gal up.
Sida.
Waa ku dayi ninkan, waa ku shubu bes waaye. Aye, tanaa taqaan baangadana taqaan lama gabalaan ka dhigaa.
Siday.
Sukula dhawa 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 axsaan loo subinin sumco galay camal loo sumco laftis.
Adeerako.
Anigoo hurdaaya aanaaska leega taabtay barra waa soo hungaadi anigiisaan bilaawe bacdhe imbakaylo hirig waaqtana lamadan beri muu imaanan kula isi hoobala isi laa ilaaha maxaa jira ante ka imaadeen cali besteen mati eedaday matagalo ayo alo baaye wani tuwa wara wara tusoo iga dariiqad suga wax iweediya wax liweedi suga wani tuwa war martiyaan ay ay hadda maa la keeni sagaashan igu xami martiyaan ay maxaan bi'i bes bes waa iga taala halahaana iga tuuran waan ituwa ani martiyaan ahay maxaan bi'i eedadaya dagama ninkaan idinka maa usoo guurteen aloo baahaya Cali saamaaba kufushiya ku hamaansate waa kasay shaxaar meel waa kasay shaxaar war iga keen war war anaa war waa iga xatay war waa iga badantiya war aninkii lahayn waa tartayga waa kana war ideed war kuwayga swali tuga waa baxa haddaan roora waa ka tagaa makasaybe caliba makasay makasay ka makasay eedadaya tagan waa noog ali dhafe waa neebsa maanta dhamanigu wadaale.
Abaysan.
Wara Filibiin.
Sabax warya, sabax.
Naana manaxa u
Sabax warya.
Aabbo, maxaa yartaa?
Sabax warya, sabax. Sigaar bafiitayay.
Ay haraantina lugta go'day.
Ninkayga aaway?
Waqtigaa waa la gaari.
Hori mii kalmiya.
Ahey.
Cali.
Amus.
Cali.
Amus, amus, ayoonin, ayoonin. Meel dad joog inaan kugu dilaa maanta, taasaa laa shaki eh. Meel dad joog inaan kugu bagaa waa kuu dhamaatay maanta. Usna wax ma kuu tari karo, adna wax ma u tari kartid maanta.
Dumaash.
Wax ma isku tari kartiin, been aan isku sheegina.
Ashakis maxaa?
Soo warya.
Dumaashi, duburka wax daran kaa galo. Ana madaxweyne saligu dandareesooya way dayay way moodee maho.
Shibda biif.
War malkuwan waa nin tuwa ay soo day.
Aabe xulbow, xumow iyo hindil soo jeeda kuwan.
Ama
Soo wada kuwan, soo wada, soo wada.
Ee wado baabuur maan hor saara.
Ahey.
Karniya war haddii biif lagu dhaho naftirkee waraa khataranay birak tarakina haba shukru haba yacha huwa kiraka hub.
Orso sanka saar, sanka saar, waa dhimayay bes waay. Hey.
Aa mudane. Kiiba iga baxsade. Kii ya.
Ya Bullshit. Dhow dhow, qabo qabo ya.
Kabax kabax kabax, ana xabad ku
Fiiri qabo.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso waryaa, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso waryaa, fadhiiso, fucking yo, fadhiiso. Waa faktiya intoo ka baxay ninka?
Asaa dhimahayo bedelkiisa, asagaa dhimanayo.
Mama. War intoo ka baxay ninka? Intoo ka baxay? Waa horta. War intoo ka baxay ninka? Aawi war ninka, aawi waryaa, ninka aawi? Kala dilena.
Qabta waryaa, qabta. Usaa dhimana asaga.
Waaya soo.
Asaa lagu bedela.
Soo soo, istaag waryaa, istaag, istaag, istaag waryaa, biif.
Soo qumiya, soo qumiya, soo qumiya.
Soo waryaa.
Kawaanka.
Kan sii yeelina mudan, xabad muku dhuftaa?
Iigay, iigay, iigay.
Soco soco.
Hal daqiiqa ka dhiman waqtigiis waa u dhamaatay ninka.
Afka hore ku geeyaa ma oo.
Bes waay, bes. Foota isar, foota isar.
Soo waryaa, soo.
Qabta. Hootole, lug ii gacan, lug ii gacan, ala qabta, lug ii gacan.
Qabo, qabo.
Hootole.
Culays.
Hootole, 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 hootole.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen qaybtii ugu horeysay ee filimka Canaad. Barnaamijka Fankii Sugaantana waxaa marti ku ah, sidaan hore idinkugu sheegay, abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaad ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed ee xiliyadii colaadaha aanu ka bixin dalka Soomaaliya ee ku sugnaa. Waxaana jira heeso badan oo aad adiga qaaday oo ay ka mid yihiin heesta Calankeygiyo, Soomaaliya Taxadar iyo kuwo kale. Marka maadaama sugaantaadii ay tahay sugaan dadweynaha ay si weyn u taageeraan, barnaamijka maxaad noogu soo qaadan lahayd oo dhanka sugaanta ah?
Markaan waxaan eegi lahayn dhinaca jacburkaan eegi lahayn suugaanta. Qaarna waa khaafiyad, xarafay ku bilowdaan, xarafay ku dhammaadaan, qaarna waa jacbur. Marka jacburka isagana miisaankiisuu leeyahay. Waxaan soo qaban lahayn, maadaama dalabkii markaan uu ani i joogo aan qaybsanay, markii horena aan ku heshiinay, aniga aan qabto, adiga soo xushid, aniga aan dalbado, adiga igu xigtid, anaa dalbay, adaa ku xigay, hadda ana u joogaa mahayno. Waxaan soo qabanaynaa marka maana iisha Afgooye ma ka timid, guriga Sid Cali ma tagti, albaabkoo furan ma aragti, kadib miska gashi ayada, Sid Cali yaa waaye ma yiri, maana iisha aan waaye ma tiri, Sid Cali fadhiisa ma yiri, Sid Cali kawaanka ma tagi, ruuca hilba eri ma gati, niskiila bariidna ma gati, gasashid ma gati, kadib bac ma gati, asaga alaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulaal ma cunti, Sid Cali garuun ma uqaati. Maana iishaan soo qaadanayna.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Maana Iisha, codkii Maki Xaaji Banaadir iyo hobolada Waaberi oo dhanka hooriska ee heesta ka qayb qaadanaya.
Magacii magac fuulo waa la maqlaa iyo midigtii wax maquuni heeso. Magacii magac fuulo waa la maqlaa iyo midigtii wax maquuni heeso. Maalmood ka dambeeya muuna male macbilkaa lagu meel maraa.
Walaalila horiye. Ku heesaye walaalila horiye. Mana iisha Afgoy ma ka timid, guriga Sidcali ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib iska gashi ayada. Sidcaliya waaye ma yidhi, mana iisha aan waaye ma tiri, Sidcali fadhiisa ma yidhi, mana iisha axsanta ma tiri. Mana iisha Afgoy ma ka timid, guriga Sidcali ma tagti, albaabka furan ma aragti, kadib iska gashi ayada. Sidcaliya waaye ma yidhi, mana iisha aan waaye ma tiri, Sidcali fadhiisa ma yidhi, mana iisha axsanta ma tiri. Ku heesaye walaalila horiye. Ku heesaye walaalila horiye. Ku heesaye walaalila horiye. Sidcali kawaanka ma tegi, ruwaxil be'eri magati, niskiila baridna magati, gasacdan heshiishid magati, kadibac magati asaga. Sidcali kawaanka ma tegi, gasacdan heshiishid magati, kadibac magati asaga. Galaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulaal ma cunti, Sidcali garuun ma uqaati. Sidcali kawaanka ma tegi, ruwaxil be'eri magati, niskiila baridna magati, gasacna heshiishid magati, kadibac magati asaga. Alaabta guriga ma geeyi, jikada agteeda ma dhigi, hilibka mukulaal ma cunti, Sidcali banduuq ma uqaati. Ku heesaye walaalila horiye. Ku heesaye heesaye ila horiye. Ila horiye hobe hobe. Ila horiye hobe hobe.
Waa tahay Maana Iisha inaad ka wada hesheen ayaan filayaa. Abwaan Maki, fanka Soomaaliya xiliyadii dambe waxaa ku yimid isbedel. Marka dhalinyarta cusub ee fanka kusoo biireysa iyo dadkii hore ee fanaaniintii hore ee Soomaaliya, maxaad isleedahay farqigu u dhexeeya, maadaama nin abwaana aad tahay oo dalkiina jooga?
Farqi waa jiraa, lagama maarmaayo. Isbedel badana dhaceen, waayo badan oo kala duwana lasoo maray. Waxaad mooddaa fankii hore isaga inuu ku dhisnaa maaragtay isbiirsasho iyo isbadin. Kan laakiin waxaad moodaaba inuu iska soo gaagaabtayba, inuu iska soo gaagaabtayba, wixii oo dhan ay noqdeen hal hal ku dhufo ay noqdeen. Waayo fankii hore waxaad arkaysay halka qof markuu masraxa soo fuulo 20 meeye 30 meeye musician ka dambeysay wax u garaacaysay oo baroowo u sameeyey sanooyin, bilooyin, usbuucyo, maalmo, saacado. Muusikadana qoraal ahaan u barteen oo aan ahayn maaragtay baratik ahaan aan u baran oo qoraalkeeda yaqaano. Marka haddii heesaagii hore 30 musician ay wax u tumayeen, ama 20 ama 15 ama 10 ama 5 ay wax u tumayeen, ma deeqi karo maanta Hal shay ma deeqi karo, laakiin waxaa la yidhahdaa meelba say u taal aa loola yaalaa.
Abwaan Maki, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed ee jilaagana ah, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysana ay kaaga barteen waxyaabo badan oo qosol majaajilo leh, bal caawa maxaad noogu soo qaadan lahayd?
Assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam a isbahees samaystay luuley. Good morning yaan wax la siin bay subax wanaagsan ku dooday luuley. Waa salaamantihiin iyo see la ahayna sorry bay ku cawdeen luuley. San iyo af baa diriireen, samaca iyo aragga isku khilaafay siyaasad luuley. Suulka baa fariireyda $30,000 ku sheegtay luuley oo yiri hadduusan isiinin suu baan ku weerarayaa. Sooraa mishaaro dharbaxday luuley, sonkoraa bur afduubtay luula, suugaa bariis la colowday luuley, baastaa rooti saluugtay. Suqaaraa yiri beer iyo busteyka waa sakajaan, canjeera waa saddexoole, muufana waa sixirey, muufana waa sixirey. Cambuuli daangisalaan waa ka diiday saliid luula. Subag baa ku adkaystay siyaasadii bunduwaal, sad bursi bay ku dhisneed. Saxan baa yiri koob yaan korkeyga la saarin. Saraa baraaka ku duushay saqafka qolka hoose, sanka bistooladka saaray, saddexna waa ka dul tuuray, saddexna waa ka dul tuuray. Sactaraa yiri Volvo badweynta maa laga saaro, saddex qaad iyo huurina 30 maa la ganaaxo, laashna maa la ruqseeyo. Inguufa is hortaagay oo yiri taas socon maysa mana suurta gelayso. Sawaraa kulumbaabi isaaka buufis ufaanay luula oo yiri suuqyada maanta anigaa ku sareeya, sumcad anaa idin dheer, dadka dhammaa isitaan, sidaas miyaadan ogeen? Subaacilaa u jawaabtay luula oo tiri sidaad mudday maahee sawarow waan isnaqaane, salka intaad dhul lawaynin saaxiib aayari faanka, waayo si konta baad tahay liita iyo serie B wax ismooday, sadkaagu waa kala goos, saamigaaga barwaaye, sidaas miyaadan ogen? Luule waa salaaman tahay naftaada.
Waa tahay, tixahaasi waxa ay ka mid yihiin majaajilada Maki Xaaji Banaadir uu ugu talagalay barnaamijka fanka iyo sugaanta. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu isla soo wada gaarnay. Abwaane, maadaama qaybtii nasiinada aanu u gudbayno, maxaa kale oo dhanka fankaaga ah ama heesahaaga ah oo barnaamijka aad ugu talagashay?
Heesta waxaan soo qaadanaynaa Cawaalaan soo qaadanaynaa.
Marka heestaas hees wadani ah oo aada u macaan maadaama ay tahay oo bulshadana qiirad gelinaysaa, miraha iyo laxanka heeska ma adigaa sameeyey?
Heesta taariikhdeeda haddii aan kaaga sheekeeyo, heesta markaan curinayay Jabuuti aan joogay. Jabuuti anoo joogo waxaa la gaaray xuskii oo 1da Luulyo. Stafurla intaan la gaarin aa la yiri barnaamij oo Luulyo lagu xusaayo, maadaama aad joogeysid oo aad baxaysid Luuliya 10keeda ama 5teeda camal aad baxaysid, hadduu Ilaahay qadiro. Howlan u joogay Jabuuti markaas, xafladan in aad ka qayb gasho aa loo baahan yahay, adigana aad wax ka curiso. Heesta Jabuuti aan ku curiyey, ereyadeeda anigaa sameeyey, laxamkeeda anigaa sameeyey. Waxaa marka music iga saaciday Saydi Cali Winkey, Ibrahim Khaja, Alto, Cumar Kajinga oo dhintay Allah u naxariisto, Daauud Cali Masxaf iyo qaar kale oo fara badan. Dhinaca kooraha waxaa igala qayb galay Kaltuum Sheekh Ibraahim. Ee haddii aan soo koobo, qaar ka mid ah hobolada Waaberi iyo qaar ka mid ah hobolada Cat Maris. Cat Maris waxaa la yidhahdaa hobolada qaranka ee dalka Jabuuti. Xafladda marka waan isla dhigaynay, fanaaniinta Soomaalida iyo kuwa Jabuuti way isla dhigaayeen. Marka heesta Jabuuti aan ku sameeyey, ku laxameeyey, Jabuuti aan ku qaaday. Koowaad waxaa laga qaaday masraxa Jabuuti.
Marka heestaasi hees aada u macaan waaye, Calankeygii oo Cawaale. Waxaan filayaa daawadayaasha inay ka wada heli doonaan. Kusoo dhawaada.
Calankeeniyo Cawaale wadna ciil tirtee, Cawaale caafimaad ku waar, Cawaale cimrigaa jiro Cawaale. Calankeeniyo Cawaale caafimaad ku waar, Cawaale Ciiltire ahaw Cawaale, cimrigaa jiro Cawaale. Ku ciidnaye, ku ciyaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Ku ciidnaye, ku ciyaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Cawaale, Cawaale, Cawaale. Calankeeniyo Cawaale. Cawaale, Cawaale, Cawaale. Calankeeniyo Cawaale. Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadowcadka magoonkaare, Cawaale caafimaad kuwa. Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadowcadka magoonkaare, Cawaale caafimaad kuwa. Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadowcadka magoonkaare, Cawaale caafimaad kuwa. Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadowcadka magoonkaare, Cawaale caafimaad kuwar.
Marka waxaa jira fanaaniin badan oo xanuunsan oo uu ka mid yahay Maxamed Suleymaan iyo Cabdi Tahliil. Marka bal dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ama kuwa kale dowladoo kaleeto, ma jira taageero dadkaasi ay siiyaan, maadaama abwaan aad tahay, aadna ka mid tahay kooxda Hobolada Waaberi ee qaranka oo fankii weli aad ku jirto?
Haddii uu boqorka codkabe, ilaaha boqor ahee, Maxamed Suleymaan Tubee oo usoo Jerman joogo, cisbitaal ku jiro, 20,000 oo operation lagu sameeyo ale haasta Soomaaliyey isoo kaalmaya haddiisku ooyi, fanaaniinta oo dibadaha jiraan inaysan doorkooda u nuureynin ama iftiineynin, taas astaan way u noqon kartaa luuley. Laakiin alxamdulilah, haddana fanaaniinta dad kalaaba saacida oo ayaga kasaynin, dadaan hal magac ka kasaynin aana saacida, dibadda nagu saacida, dalka gudihiisa nagu saacida. Allah barakeeyo oo dhammaantood Soomaali u wada dhasheen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaatooyin badan dalkaba hadduu soo maray, dadkiisna waa maraayaan mahayno, ilan dalka iyo dadka way isdulsaaran yihiin. Inuu dalka dhibtoodo dadka dheefsadaan ma dhacayso, inay dadka dhibtoodaan dalka dheefsadana ma dhacayso mahayno, way isku dhegan yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii jiranna Allah caafiyo, intii dhimatina Allah u naxariisto, inta fiyowna fiyowaantooda Allah u zaa'idiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabar walaasheena eh Aamin Cabdulla Macow Ay $1000 noogu soo xabishay. Waxay tidhi tobankaasi afmaalo aliga gaarsiiyo walaasheena, iyadana wiilaa ka xanuunsan. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa wiilkaas walaalkeenna ah cudurka hayo inuu Ilaahay dabeesha ka raacsiiyo, jiifka inuu Ilaahay ka toosiyo. Walaasheenna ayadana meeshii ay ka soo bixisay xoolaha ay nagu saaciday, weel aan guraynin oon nusqaameynin oon dhammaahaynin Ilaahay ha oga dhigo, owlaadana baari ha oga dhigo.
Waa tahay, ugu dambeyn yaad salaamaysaa oo eheladaada, asxaabtaada iyo weliba dadka fanka aad ku wada jirtaan oo fanaaniinta ah?
Dhammaan waa salaamaa, dhammaan waa salaamaa. Waxaan ka bilaabaa abwaan Saciid Xarabo, Baaba Saciid Xarabo aan ka bilaabaa, Maarey Cabdidhuux aan ka bilaabaa, abwaankeena aabaheen aan ka bilaabaa, maarey ku-xigeenkeena aan ka bilaabaa, abwaan Cabdikariin Jiir, agaasimaheeni walaalkay Maxamed Xasan Barow, dhammaan hobolada Waa Beri. Waxaan salaamaa saaxiibkay walaalkay Saalim Saciid Saalim. Waxaan salaamayaa haddana walaalkay saaxiibkayga qaaliga ah Cumar Shangaani iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, dhammaan Soomaalida meel walboy joogaan, inta i taqaan iyo inta aan i aqoonin waa salaamaa. Tuulada Jilib Marka, reer Jilib Marka waa salaamaa, reer Meerka Caddeey waa salaamaa, reer Shabeellaha Hoose waa salaamaa, reer Banaadir waa salaamaa, Soomaalida dhanna waa salaamaa. Adi naftaada waa ku salaamaa, Lule.
Waa tahay, waxaan u mahad celinaynaa abwaan Maki Xaaji Banaadir oo marti inoogu ahaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waxaan filayaa caawo martidiisa inaad si weyn uga wada hesheen iyo weliba suugaantiisa. Barnaamijka intuu soconaya waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka kaamirada waxaa gacan ka geysanaya kaamiramaanada kale ah Guuleed Cabdisalaad iyo weliba Khaalid. Maki Xaaji Banaadir waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga waa kuwa baddaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa kuwa baddaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso.